Aan isku aragna u baahana. Waqti baa la siiyey, way wada fadhiisteen, waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah. Wuxuu kala hadlay arrinta Jubbaland oo uu yidhi arrintaas waxaan u baahanahay in gacanta sirdoonkiin in laga bixiyo oo Nuurdiin aan lagu hadlaynin oo hawsha si habsami leh in loo galo yaan rabaa. Madaxweynaha wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi Xasanoo soo dhawow, annaga xaggaa yaga wax dhibaato ah kama jirto, waddankaasna adiga madaxweyne ka ah. Dhibaatada jirta keliya waxaa weye isfaham waaga dhexdiina ka taagan adiga Axmed, taasna waa inaad adna tanaasusho, tanaasul aada la timaado, isagana uu tanaasulo. Laakiin adigii madaxweynaha ahaa ee waddanka xukumay ee la rabo in lagugu daydo, haddii aad tanaasuli weydo, dee kana tanaasuli maayo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad la socoteen baryahan musalsal waxaa socday la yihahdo New Jubbaland, New Puntland, New maxay ahayd, Koonfur Galbeed, New Galmudug, New Hirshabelle. Way soo batay baryahan, si hore maaha. Awla dee annaga keliya ay ahayd, baashad way fiday oo waxay ku fiday Hirshabelle in laga qabtaa la yiri doorasho waa khasab, oo awla Xasan baa mandate u ah. Maanta wuxuu yiri mandate ani wuu iga dhamaaday, waxay lafteedii mandate doonta. Waa ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey dalka Kenya. Horena kugu sheegay Raila oo dhimanin baan kuu sheegay inuu Xasan uu tegi doono Kenya, halkaasna shirar uu kula yeelan doono madaxda dalka Kenya. Hadda wuxuu u tegey maanta tacsidii wasaaraha dalka Raila Amolo Odinga ayuu u tegey maanta. Odaygu maanta xariif buu yar ahaa, inkastoo uu sujuuday oo dabeecad buu u leeyahay, laakiin xogaa inxinaagii zaa'idka ahaa uu saa yar dhihi jiray xogaa wuu daayo, intaa qoorta uu maanta saa xogaa uu yargeliyey. Ha ahaatee maanta hadda taas ka hadli mayna waxaan ka hadlayna waxaa weeye isagii waxaa kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, way wada hadleen. Weli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo hadal qaaday oo yidhi niyahow fursaddan inaysan isoo marin bay u badan tahay, adigana maanta tacsida ku taalla, hase ahaatee wakti aan isku aragna u baahana. Wakti baa la siiyey, way wada fadhiisteen, waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah. Wuxuu kala hadlay arrinta Jubbaland oo uu yidhi arrintaas waxaan u baahanahay in gacanta sirdoonkiin in laga bixiyo oo Nuurdiin aan lagu hadlaynin oo hawsha si habsami leh in loo galo yaan rabaa. Madaxweynaha wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi Xasanoo soo dhawow, annaga xaggaa yaga wax dhibaato ah kama jirto, waddankaasna adiga madaxweyne ka ah. Dhibaatada jirta keliya waxaa weye isfaham waaga dhexdiina ka taagan adiga Axmed, taasna waa inaad adna tanaasusho, tanaasul aada la timaado, isagana uu tanaasulo. Laakiin adigii madaxweynaha ahaa ee waddanka xukumay ee la rabo in lagugu daydo, haddii aad tanaasuli weydo, dee kana tanaasuli maayo. Hadda ninkan maanta dhintay ee Raila ee maanta loo joogay taxsidiisa, waxyaabahay dad ku jeclaan waxaa ka mid ah tanaasul. Marka la isqabto uu tanaasuli jiray, wuxuu tanaasul, adna wax ka tanaasul, isagana ha ka tanaasulo, kadibna aan isku keen celin oo wada hadla. Xasan marka taarikh 25 iyo Kismaayo ku noqon doonaabaa warka ayaan ku helaynaa, si warka aan ku helayno, waayo isku dayo badan oo la sameeyey way socon waayeen intaba. Marka haddana mar kale Xasan inuu Kismaayo ku laabto iyo 70% ayay u badan tahay, haddii wax kala soo bixin. Any time waxuu soo bixi kara, wax isbedeli karaa, laakiin hadda diiradda waxaa la saari doonaa inuu Xasan ku noqdo Kismaayo. Taasna isaga sharaf bay u tahay. Waxaa ka xumaan lahayd kana xunna in maanta Xasan Sheekh Maxamed intuu u baxo Addis Ababa laiskugu geeya isagii Axmed ay ku wada hadlaan, ama intay soo baxaan Nairobi tagaan ay ku wada hadlaan, oo la yidhaha nimanku way heshiiyeen, iyagoo sidaas marka ay wada shaqeyn ay bilaabaan, ceeb iyo fadeexad bay noqon lahayd. Laakiin haddii intuu tago Xasan mar kale, horey buu u tegeybe, haddana intuu tago Kismaayo tago oo u yirahdo aynu dhegeyso wixii aan isku haysanay Intaasaa ka tanaasul, adna intaa ka tanaasul, meel laxaas kugu imaano. Waayo Axmed tanaasulkiisa wuu dhow yahay, wuxuu ka dhow yahay keliya doorashada horta waa ansax, kow ku noqon mayno, anigana mataqaanaa waxaas ii ogolow iyo wixii kale aan sameynan. Haddii intaas Axmed muxuu aha Xasan hadduu intaa keliya ka tanaasulo, Axmed mataqana wixii kale wuu ogolaan lahaa. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay Xasan wuxuu noqday gidaar oo ah doorashada ay qabsato waxa kama jiro, gidaar weyn oo la dhaafi karin buu iyuu noqday. Marka Axmedna gidaarka wasaan dhanka halka istaaga wuxuu yidhi maya, ha isoo marin. Marka midi midi ku taag caadiya yaa meesha horay yaa uga dhacday. Laakiin hadda markii haddee odayga intuu tegay Addis Ababa uu Abi u dacwooday, Abi u yiri suurtagal maha, waxa ka hadlaysan wax aqligal ah maaha, waddanka adiga madaxweyne ka ah, adiga mataqana hawshaada xaliso, adiga hawshaada xaliso, aniga tan hayla imaanin, wax kale aan ka wada hadalno. Okay, wuxuu yidhi waay saraakiisha ciidan ee joogto Doolow iyo gobolka Gedo iga bedel, oo saraakiil annaga naga amar qaadanay mataqaanaa ii magacow, waa ka fikiri doonaa baa la yidhi. Waa lasoo diray. Halna wuu u ballan qaaday Abi, wuxuu yidhi haddii halla suurtagal tahay waan samayn karnaa, haddii adna aad tanaasuleyso, ninkan uu tanaasulayo, inaan idin wada hadalsiino, isukin keenno, aad ku wada hadashaan Addis Ababa, idan waan samayn karnaa. Xasan sidii horta yuu ku noqday isagoo mataqaana gacan maran, maxaa gacan ku haynin. Dhacdadii marka Doolow yaa ku xigtay oo intii ciidan lasoo abaabulay loo soo dhigay ciidanka muxuu ahda ee taliyaha ciidanka lugta laga dejiyay mataqaana Doolow, iidan fashil kalaa meesha mataqaana yaa ka dhacay. Marka Jubbaland xaalkii halkaas yuu maraya. New Jubbaland haddaad maqli jirtay way dhicistay. Marka haddana waa markii 10aad ku dhawaad oo ay dhicisayso, way dhali weyday. Taa waa taa. Meeshay ahayd Galmudug doorasha ka dhici doonto, doorasho weliba daah furan baa ka dhici doonto, doorasho daah furan oo laga wada qeybgelayo yaa ka dhici doonto. Nimanka Habargedir way hubaysan yihiin intooda badanba, nin tartamayo oo aanan hubaysnayn ma jiraba. Waxaa la yidhi marka dhegeysta, waa tartamayna, miiskaan iskugu imaano, nin kastana ciidankiisu mataa meesha yuu wataa. Qoorqoor baa tartamaya, Cabdiraxmaan Odawaa yaa isna markaan tartami doono saan maqlayay warkii usoo gaarayeen. Ninkii ahaa dee Lima Shuluq, hayaay aabihii daraagiska iyo muxuu ahaa hubka waa tartamaya. Waxaa kaloo taagan Masala uu tanaasulay saan maqlay, isaga daaqadu ka baxay. War ninka kale dhibka badnaa keebuu ahaa isna tartamayay? Kofi oo hooyoy Kofi ilo Kofiga la keri layahay Muqdisho jooga ee muxuu dhulka dadka Xasan ha baraka inin leh Soomaaliya uma tartamayo mogta, madaxweyne Soomaaliya uma taagna, halkaasuu ka taagan yahay. Saabir Suuriye laftiisa waa taagan maqlay asna, dad badan baa meeshaas ayaa ka taagan. Taa waa la karkarinayaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu yidhi asaga wax ii soo mari kara ma jirto, iisoo marow hee malagii gal, hal qof oo ii iman kara malaha. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay kooxdii samata bixinta ee lacagta qaatay ee Mursal iyo Shariif Sakiin, waxay ballantu ahayd in Xasan uu geeyo Baydhabo oo doorashaa kala shaqeeyo. Shariif waa fahmay, waa diiday isla marka, cid iimaan karta ma lahan buu yiri. Idan xaaladaas way adagtahay iyadana meel ninkaas wuxuu yidhi liima soo mari karo, doorashana waan qabsanaya. Guudlaawe maka afuufaa isagana wuxuu bilaabay saa awood baa ma sii lahaa oo haddee waa ninka mataqaanaaye madaxtooyadii ku jiray, muxuu ahaa ninkii ahaa Xabeeb ku jira weye, Maxadeere meeshiisa ku jira weye. Ninka horta awood badan ma laha, hase haatee wuxuu yiri wax diyaarad ah oo hub sida ama sida mataqaana waxaas ima imaan karta, intaas sida ka adagi. Laakiin ciidankan meesha joogaa mataqaana lacaga loo qeybiyey. Haddii nin 30 jir 30 malyan la haysta oo maanta 40 jir ah oo 50 malyan haysta yaa horta yaa joogo maka afufaa iyo wax asaga ninkaa ma yaqaano, baashaasaa ka horeysa lacagta yuu bixinaya. Marka meeshaas tartanba iyadana yaa ka dhici doono. Nimanka Xawaadle cid ay soo sharaxeen ma arkin ilaa iyo hadda.
Laakiin kolley dad sharaxan inay jiraan waa laga yaabaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadin.